Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada. Waa 21-ka Dilqacda sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Jimcaha, miilaadyaduna ay ku beegantahay 8-da bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa soo bandhigtay markabka Ocean Koi oo ay xalay gacanta ku dhigtay inta uu Maraykanka ku waday duqaynta ka dhanka ahayd Iiraan. Waxaan ku hayaa faahfaahin warbixin ku saabsan nuuca markabka ay qabatay Iiraan iyo waxa ay ka qoreen warbaahinta caalamka, gaaraan kuwa Iiraan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku henayana waxaa ka mid ah: Turkiga ayaa lagu waramayaa in uu tababar u bilaabay kooxa ka tirsan ururka Xamaas. Israa'iil ayaa caro dhuunta kala go-an tahay. Warbaahinta Israa'iil, Jerusalem Post, Kan iyo kuwo kale ayaa qoraya in Turkiga hadda uu caddaystay taageerada ka dhana Israa'iil, islamarkaana uu toos ula jirsaday kooxaha Falastiiniyiinta ee Gaza. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku henayana waxaa ka mid ah: xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay inay weli jawaab ka sugayaan Iiraan oo dhankoodu ay diyaar u yihiin heshiis. Xalay markii la isku dayay Iiraan in la gala, jawaabtu ay adkaatay. Wadahadalladiiba haddana dib hunguri looga soo dayay. Iyadoo faahfaahsan baad maqli doonta oo maqal iyo muuqaal ah. Qodobka ugu dambeeyana waxaan kugu hayaa: guddoomiyaha xisbiga Reform Britain UK Nigel Farage ayaa galabta bannaanka u soo baxay isagoo farxad ay ka muuqata, kadib markii si daran looga guulaystay xisbiga Labourka, kuraas badanna looga qaatay marka laga hadlayo doorashada golaha deegaanka ee London iyo guud ahaan Britain ka dhacday shalay ilaa iyo xalay. Natiijadii soo baxday ayaan ku hayaa. Nigel Farage khudbadiisii qayb ka midaan kula wadaagaya iyo guddoomiyaha xisbiga Labourka ahna Prime Ministerka, ra-iisul wasaaraha Britain, Keir Starmer. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkeeda ku haynaa. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo. Ciidanka badda dalka Iiraan ayaa xalay lagu waramayaa xilli dambe in ay gacanta ku dhigeen markabka Ocean Koi oo ay maamusho shirkadda Ocean Kudos Shipping ee fadhigeedu yahay jasiiradda Marshall, xilli uu ku socdaalayay gacanka Cumaaneed, kadib markii lagu eedeeyey inuu isku dayay carqaladaynta dhoofinta shidaalka dalka Iiraan, sidaa ay sheegtay wakaaladda wararka Iiraan ee Fars. Sheeko yaableba xalay dhacday. Xalay Iiraan horta waxaa la isku dayay in la qalqalgeliyo. Maraykanku waxay damacsaneeyeen baa la dhahay in Iiraan ay tusaan in la garaacayo, kadibna ay wadahadaladii dedejiyaan. Khubaradu waxay leeyihin mar kale qalad istaraatiijiya ayuu galay Maraykanka. Isla markiiba Iiraan waxay garaacis ku bilowday maraakiibta Maraykanka, gaar ahaan maraakiibta dagaalka, maraakiibta diyaaradaha xambaara. Waxaa la arkaya markab uu Maraykanka leeyahay oo ka qaxaya badda Carbeed, kadib markii la sheegay inuu haleelay duqaynta Iiraan ama ay heshay. Si kastaba ha noqotee, galabta Iiraan ciidankeeda badda waxay soo bandhigeen markabka Ocean Koi oo ay gacanta ku dhigeen. Markabkan waxaa lagu eedeeyey in uu amar diido sameeyey oo uu ku gacan sayray ciidanka dalka Iiraan, gaar ahaan ciidanka badda dalkaasi. Laakiin warkaas war ka weyn ayaa ku jira warbixinta ay soo bandhigeen ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan, gaar ahaan ciidanka badda, sida laga soo xigtay Faris. Waxaa la leeyahay markabkan wuxuu isku dayay inuu ishortaago maraakiibtii shidaalka, isagoo markaa isku dayayey inuu u xagliyo ama la jiray Maraykanka. Macnaheedu waxay tahay markabkan wuxuu u shaqaynayey amarkii Donald Trump uu ku shaqaynayay. Isla markiiba maraakiibtii shidaalka Iiraan la isku dayay in la hortaago, markabkan Ocean Koi oo ay leedahay shirkadda Ocean Kudos Shipping, ciidamadii badda dalka Iiraan oo haysta doomanka dheereeyo ayaa qabtay, gacantaa lagu dhigay. Macnaha waxyaabaha hadda lala yaaban yahay ee Bariga Dhexe kusoo kordhay waxay tahay Iiraan laba tallaabo oo yaab leh bay qaaday. Mid waxay tahay droneska isticmaalaan waa droonka Shaahid, doomanka isticmaalaan waa dooman casriya oo waxayba ka khatarsan yihiin baa laleeyahay maraakiib waaweyn. Macnaha lacag jaban iyo tayo dagaal aanan loo jaxanjaxayn.
Maraykanka waxay isku dayeen hanjabaad inay ku dayaan Iiraan, dhinac walba waa laga cabsigeliyey, laakiin hadda Maraykanka laftirkiisa waxay qireen in Iiraan ay yihiin dad meel loo raaca lahayn. Trump intaasoo jeer wuxuu dhahay waa ku wareereen dadkan. Mar waxay dhaheen waa iskhilaafsan yihiin, mar waxay ammaanayaan siyaasiyiintii, madaxweynihii Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo guddoomiyihii baarlamaanka bay ammaanayaan, Maxamed Qaalibaaf iyo Cabaas Araqji. Waxay ammaanayaan Masuud Pezeshkian, iyagoo dhinaca kale cambaaraynaya hogaamiyaha Iiraan Mujtaba Khamenei iyo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Laba qayb ba u kala saareen. Hadda waxaaba soo baxdayba Iiraan inay iyadoo dhanba hal qayb tahay. Madaxweynihii Iiraana wuxuu la kulmay hogaamiyihii Iiraan. Waayo, qaybtaa markaynu meesha uga tegno, aan u gudubno warka ugu yaabka badan barnaamijkeenna, kaas oo xogeeya arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay inay weli jawaab ka sugayaan Iiraan. Xalayaa weerartay, waa duqaysay, maantana jawaabaa ka sugaysaa. Waa sheekadii ugu cajiibka badnayd tan iyo intaa uu soo noqday weerarka Maraykanka ay ku qaadeen Iiraan, Iiraan ay ka jawaab celisay. Laakiin cidda meesha ku baaba'san waa Imaaraadka. Dagaal aysa diyaar u ahayn, gantaalo, drones. Iiraan waxay sheegtay Imaaraadka dhagay faraya ka dhacaysa baa leh ta ku dhacayso. Hadda ajnabigu waxay bilaabeen mar kale inay baxaan. Shirkadihii markii horeba sii guuraya Imaaraadka way sii guurayaan. Midda kale, Imaaraadka khasaaraha ku dhacdaa waxay tahay waxay islaayeen Fujeera ka leexsan doontaan shidaalkiina, halkaasaa marin idiin noqon doono oo marinka Hormuus waa ka maarmi doontaan, leanno intaan la gaarin ayay ahayd inay maraakiibtooda meeshana Iiraan aa qabsatay. Hadda maxaa taagan marka? Xogeeya arrimaha dibadda dalka Maraykanka weli wuxuu leeyahay annaga jawaabteenna way caddahay, Iiraan baa sugaynaa, waxaan rajaynayaa jawaab macquula in laga helo Iiraan. Baa hadda waxaa laga baryayaa war nabad qaata. Ila daawa xogeyaha dagaalka dalka Maraykanka.
The red line is clear. If they threaten Americans, they're going to get blown up. I mean, that's how much clearer can you be than that? If you are a missile launching guy, whatever they call that job, and you're sitting there and you fire a missile at the United States and we saw you fire it, we're going to hit you. Of course we are. Who doesn't do that? Unless you want to get your ship sunk. I mean, we're not going to let our ships get sunk by the Iranians with their drones that they're firing. They don't have a navy anymore. But they bring out these little Boston whaler fishing boats and they try to swarm you. We're going to blow those boats up if they're coming towards our boats. I don't know if that's a red line, but I hope they know it is by now. So if I were one of these Iranians on a fast boat and they tell you, "Hey, your mission is to go after a U.S. destroyer," you're probably not going to survive. I think that's a red line.
Waay, kaasi waxa uu xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio. Rubio waxa uu leeyahay maanta ayaynu jawaab ka sugaynay, welina wax jawaaba kama hayno Iiraan, weli jawaab lagama hayo Iiraan. Waxaan rajaynaynaa inay deal iyo heshiis macquula la yimaadaan si dagaalka looga gudbo. Waan rajaynayaa in xal la helo, ayuu leeyahay. Macnaha xalayaa la duqeeyey, maanta haddana waxaa le wada hadaladii rabnaa. Waayahay, saaxiibada qiimigala, waxaynu u gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka. Turkiga waa la eedeeyey, weliba markani waa eedeyn halis ah. Israa'iil iyo Turkiga waxaad moodaa keliya hadda inay u hartay inay gantaalada isku dhuftaan oo ay isduqeeyaan. Tani waa eedeyntii ugu halista badnayd abid Israa'iil ay u jeediso Turkiga. Waxaa qoraya Kan News, warbaahinta rasmiga ee Israa'iil. Waxaa kaloo qoraya Jerusalem Post. Maxay leeyihiin? Waxa ay leeyihiin xubno ka tirsan Xamaas ayaa lagu tababarayaa gudaha dalka Turkiga, taas oo macnaheedu ay tahay in Turkiga si rasmi ah uu markan ula jirsaday ururka Israa'iil iyo Maraykanka iyo meelo badan looga aqoonsan yahay wadamada reer galbeedka inay yihiin argagixiso. Xitaa Imaaraadka argagixisay u yaqaanaan. Tani Turkiga weligii ma sheegin in tababar iyo ciidan iyo intaba uu Xamaas la garab taagan yahay, laakiin waa jirtay in Turkiga iyo Qatar xafiisyo ay ku lahaayeen, idhaahdee meel maamul iyo idaar ahaan ay u joogeen, laakiin ma jirin marka laga tago tanfiidka iyo maamul iyo nidaam iyo marka laga tago, ma jirin wax ciidan iyo tababar military iyo oo ay u sameeyeen ama ay iyagu qirteen inay u sameeyeen. Israa'iilna kuma eedeyn jirin in ciidamo Xamaas Turkiya lagu tababarayo, laakiin sheekada yaab kale isweydiina waxa waaye ciidamada loo tababaro intee ka soo galayaan? Macnaha ma waxay aaminsan yihiin inay soo dhex mari karaan Masar, soo geli karaan, mise Jordan baa intay ka soo baxaan ay soo dhex marayaan Qaza ay soo galayaan? Macnaa sidee ku dhici kartaa? Dooda ugu weyn jirtaas waay. Mise ciidamo Xamaas ka socdaa intay soo baxaan Turkiga ka soo baxaan Ba ilaa iyo waxay imaan doonaan Gaza. Manaa lama fahmi kara eedeystan waxay ka macno tahay, laakiin khubarada qaar waxay leeyihin arrimahan ka faallooda, Israa'iil waxay daandaansanaysaa Turkiga, waxaana soo muuqanaysa hadalkii ahaa in Israa'iil ay isku dayeyso in Turkiga dagaal ay geliso, waayo waxaa la aaminsan yahay Iiraan kadib ama heshiisa lala gala ama nuclear ka tanaasusho ama hays dagaalaan in loo dan leeyahay Turkiga, ama cunuqabateyn baa la saaray hala dhaho. Inkastoo Turkiga hadda awoodiisu ay fiday oo gantaalada uu soo saaray, drone uu soo saarayo, Israa'iil la leeyahay way ku adag tahay inay u bacbacdhigaan Turkiga, waayo Iiraan bayba iska dhicidhicin waayeen, iyadoo Maraykan uu la jiro oo awood iyo dhaqaale iyo wax walba iskugu geysay. Gaza iyo Iiraan bay ka dhammaan weyso. Turkiga oo 5 jeer iyo 10 jeer ka awood badan Iiraan uma dhowaan karta baa laleeyahay Israa'iil. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan idinku hayaa sheeko xiisa badan oo ku saabsan doorashada dalka Britain oo qoysas badan iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo reer Britana aada u saameynayso. Haddaad garanayso qof reer Britana, la wadaag. Waxaan idiin soo koobayaa doorashadii u dambeysay, dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee dalka Britain. Britain waxay u muuqataa ama Ingiriiska inuu isbedel weyn dhacayo. Kooxihii midigta fog ee ajanabiga aadka uga soo horjeediyey soo galootiga ayaa doorashadii golaha deegaanka ee doorashada Ingiriiska, intaan la gaarin midda weyn ee baarlamanka iyo ra-iisul wasaaraha lagu dooranayo, iyada laftiga aan fogeyn, hadda kala barkiibaaba lasii dhaafa, golihii deegaanka la dooranayaa, waana midda lagu ogaado xisbiyada awoodda badan ee Britain. Maxaa dhacay marka? Horta xisbigii Labourka ahaa 83% iyo adi 90% ku dhowaad kuraastii golaha deegaanka waa laga qaatay, eber. Waxaase lala yaaban yahay waxay u gacan galeen Nigel Farage. Farage kooxdiisa Reform waxay u socdaan deegaanada Essex meelahaas oo ay rabaan inay Conservative ka qaataan, xisbiga kale ee mucaaradka ee hore ra-iisul wasaaraha u ahaa. Labourka waa xisbiga inta badan Soomaalida iyo ajanabiga u codeeyaan, inta ugu badan ajanabiga u codeeyaan, inkastoo isaga laftirkiisa hadda Keir Starmer kooxda ka talisa ay wax badan dhaamin Conservative. Waxaa la islahaa Labourka ugu yaraan raja ay yeelanayaan, Green Party ayaa codod badan helaya, laakiin hadda waxaa soo baxday London oo meesha ugu badan ajanabiga ay ka codeeyaan in ay ku soo baxeen Reform. Waxaan kula wadaagayaa guddoomiyaha Reform Nigel Farage oo farxad banaanka usoo baxay.
Good morning, everybody. I am delighted to be here in the sunshine outside Havering Town Hall, which I can now say is under new management. And it's significant. It's our first win of a borough in London. And that, in some ways, goes against the trend because the pattern that's emerging over the country is that Labour are being wiped out by Reform in many of their most traditional areas. And what you're going to see later on today is the Conservative Party being wiped out in their heartlands like Essex. So London goes a bit against the trend in that the Conservatives and Labour have held up in some of the other boroughs. But I think overall what's happened is a truly historic shift in British politics. We've been so used to thinking about politics in terms of left and right.
Kaasi waxa uu ahaa Nigel Farage, gudoomiyaha xisbiga Reform, qayb ka mid ah hadalkiisa oo ku faanay in Labour inta badan ay ka qaateen London, Essexna ay ugu tegi doonaan Conservative. Waxa uu yidhi tani tusaale cad waxay u tahay meesha aan u soconno iyo jahada u socdo Reform, xisbiga xagjirka ah. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, xisbigan maxay aaminsan? Waxay aaminsan yihiin soo galootiga in la yareeyo, dadka ajanabiga in la cadaadiyo, masaajido badan in la xiro, dugsiyada ama madaarista Qur-aanka, iskuullada diinta lagu barto Islaamka in la yareeyo ama la xiro, intooda badan la xirxiro. Waa culays weyn haddii ay kuwaan soo baxaan. Waa kana guddoomiyaha xisbiga Labourka ahna ra-iisul wasaaraha Britain oo qirtay inay ku kululay doorashadii xalay, natiijadii soo baxday inay mid xanuun badan, marmarsiin aan loo samayn karin. Waxauna sheegay inay u baahan yihiin inay dib u dhageystaan dadweynaha reer Britain. "Waan idin maqalnay," buu yidhi. Macnaheedu waxay tahay tan weyn baan isku diyaarinaynaa. Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Britain oo sheegay in uu maqlay, dhageystay. "I get that," buu yidhi, "waan gartay hadalkiina, codkiina." Codka la isku gartaa.
Wadamadan waa horumarnay dhaho, codaa la isku gartaa. Annagana gantaal iyo cunaqabateen iyaa la isku gartaa, iyo caay iyo dagaal iyo dhagaxyo la isku tuuray iyo in idaacadaha la iska caayo. Meeshaana dadweynaha cod ay baxsadaan, annagana odayaalaana haysto iyo xildhibaano tooda haysto. Ninkii nagu xumaada iska meeriyi karno, codku meeriyi karno. Isla qabaa'ilkii odayaashii haddana waxay leeyihiin hebel waa xun yahay, ayagaa noo keenay, hebel waa xun yahay, hebel waa fiican yahay. Markaasaa wadamadii aan qaarkeen qaxooti ku noqonay dusheena la iskugu codaynaa. Islaanta caddaankaa markay ku nacdo, adiga ajanabiga ee madow codkeeday dhiibanaya, culeysaa kusoo fulaa. Ama adiga haddii airportkaada laguu soo dega maxalana laguu dego, hadda haddaan dhahnay ajanabiga noo jooga ha baxaan, cidna dhegaysanayso, cidna maqlaysa ma jirto. Barnaamijkeenii fiidnimo aad kala socoteen waa inagay taa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.